Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu maanta halkan Villa Soomaaliya wadahadallo kula yeeshay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane James Swan. Wadahadallada dhexmaray madaxweynaha iyo Mudane James Swan waxay ahaayeen runtii kuwo miro dhal ah oo diiradda lagu saaray sidii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya Soomaaliya ay kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen dowlad dhisidda Soomaaliya, si loo sii dardargeliyo horumarka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay labadii sano iyo xogaagii uu shaqeynayo maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Runtii waxaa horumar muuqda laga gaaray dhinacyada amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxaana rajeyneynaa in xafiiska UNSOM iyo ergeyga cusub ee Mudane James Swan inay runtii kaalin ka geystaan sidii dowladda Federaalka Soomaaliya ay u xaqiijin lahayd hadafyada u yaalla.